Su'aasha kale waxay ku saabsan tahay dagaalkii Beder wuxuu dhacay Ramadaan gudaheed buu dhacay. Ramadaanna shayaadiinta waa la xidhxidhaa sida axaadiista ku soo aroortay. Haddana waxaa la soo wariyoo la sheegay inuu Ibliis u yimi gaalada ayaa markaa la sheegay. Markaasay isu waafaqaysaa Ibliis baa yimi oo gaaladii la hadlay oo markii hore dhiiri geliyey, markii dambena kaga baxay, iyo siday isu waafaqaysaa shayaadiintu way xidhan yihiin Ramadaanta? Jawaabtu waxay tahay waa jirtaa shaytaan inuu gaalada u yimi oo uu la hadlay oo uu dhiiri geliyey, Ilaahayna Qur'aanka waa ku sheegay. Waid zayana lahum ashaytaanu acmaalahum wa qaala laa ghaaliba lakum alyawma min annaasi wa innii jaarun lakum falama taraa'at alfi'ataani nakasa calaa caqibayhi wa qaala innii barii'un minkum innii araa maa laa tarawn innii akhaafu Allah. Marka Allah wuxuu inoo sheegay in shaytaan u yimi gaalada oo uu camalkoodii u qurxiyey, uuna ku yidhi cid maanta idinka gacan sarraynaysaa ma jirto, yacnii sidaas yadaa uu dhiirigeliyey. Markii dambena inuu markaa kaga baxay oo uu yidhi beri baan idinka ahay, waxaan arkayaa waxaydaan arkayn. Ilaahay baa Qur'aanka inoogu sheegay. Laakiin Qur'aanka laguma sheegin inuu Ibliis ahaa, inuu shaytaan ahaa unbaa laynoo sheegay. Haddaba riwaayaad baa lagu soo wariyey sheegayaa inuu Ibliis ahaayo Ibliis uu yimi oday ay garanayeen muuqaalkii inuu ugu yimi ayaa la soo raray. Haddaba markaa shayaadiintii waa la xidhxidhaa ama maradatu shayaatiin ayaa la xidhaa, tusafadu maradatu shayaatiin, shaytaamada kuwooda madaxa adag ayaa la xidhxidhaa. Iyo sidee loo kulminayaa Ibliis baa u yimi? Jawaabtu waxay tahay riwaayada lagu soo warinayo inuu Ibliis ahaa sanadkeeda dacfaa ku jira, culammada qaarkood way daciifinayaanoo waxay leeyihiin sanadkaasi ma asixin. Inkastoo dariiqyo kaleoo daciifa lagu soo wariyey, waxay leeyihiin markaa haabit maaho, ma asixin bay leeyihiin oo dacfaa ku sugan. Sanadkii waa sanad maqaal ku jiro. Waxaa lagaga jawaabayaana waxay noqonaysaa in la yidhaahdo mar haddaan sanad ahaan aynay u asixin, waxaa la odhanayaa shaytaan kalaa lagu xambaarayaa oo Ibliis ma ahayn. Waa weji. Weji labaad waxaa lagaga jawaabay in la yidhaahdo Ibliis ha la yidhaahdo, laakiin waxaa loo jeedaa Ibliisu min alabaalisa, Ibliis ibliisyada ka mida, oo sida dajaal oo kale loo yidhaahdo dajaal weyn iyo dajaallo yaryar baa jira oo nebigu sheegay sala allahu alayh wasalam yakuunu bacdii dajaaluuna kadaabuuna qariiban min 30. Marka dajaallo kale sida loo sheegay, haddana dajaalkii weynaana uu jiro, in laga tilmaamayo ibliisyo kale, bimacnaa shayaatiin kale laga tilmaamayo oo macnaha lagu xambaarayo, taasina waa weji kale. Weji saddexaad waa in la yidhaahdo waxay aqbali kartaa arrinka ku saabsan xidhitaanka shayaadiinta la xidhxidhayo ama maradatu shayaatiin la xidhxidhayo, shayaadiinta kuwooda madaxa adag la xidhxidhayo, in waa dambe fadiilada caynkaasa ummaddan loo kordhiyey ee markii ugu horraysee soonka la waajibiyeyba arrinkaasi aanu jirin ee dib looga soo kordhiyey. Bederna waxay dhacday sannaddii labaad ee hijrigay dhacday. Marka wakhtigii soonka la waajibiyeyba fadiiladani inaynay la socone ka dambayso mar dambe fadiiladan la kordhiyey baa lagu xambaari karaa. Wejigaana culammada qaarkood baa sheegay. Calaa kulli xaal, maadaama sanadku aanu qawi ahayn, aayadduna ay sheegtay uun shaytaan ay sheegtay, waxaa lagu xambaarayaa shaytaanuun shaytaamada ka mida inuu yahay kan u yimi ayaa lagu xambaaraya, laakiin ibliiskii weynaa ma ahayn ayaa lagu xambaarayaa. Axaadiista sheegaysa markaa maradatu shayaatiin baa la xidhayaana waxaa laga fahmayaa kuwooda aan maradada ahaynee madaxa adkayn ee kuwooda markaa kale ka sokeeya ee shayaadiinta kuwooda yaryar ah yaga xidhitaanku inaanu ku dhacayn baa laga fahmayaa. Sidaas aawadeed ayayna isaga hor imanayn xadiiskaa la sheegay iyo inuu shaytaan u yimi ayna isaga hor imanaynin.
Awjuhdaas mid ka mida ayaa jawaabtii marka ay noqonaysaa, walow haba sii kala xoog badnaadaan ee jawaabahaasi. Wallaahu aclam.